Oo Ilaahay abuuray uu ku xidhmo, oo xidhiidhka isagii Ilaahay u dhexeeya uu adkaysto, dadkana ku qiimeeyo maaragtaanay qiyamka diiniga Ilaahay noo soo dejiyey, aanun dadka ku qiimaynin waxaan daahirka ee rinjiga beenbeenta ah. Haddaan mawduuca fahamno, bimacnaa waan isbedelaynaa bay ka dhigan tahay. Waxay culimmadu la hadlayaan waa in ummadda la helo ummad isbeddesha, isbeddel nolosheena inuu ku yimaada looga dan leeyahay waxaa culimmadu ay nagula hadlayaan. Marka Ilaahay ha barina horta inuu Ilaahayna fahamsiiyo meesha loo socdo. Dadka maanta markaad eegta hadafkii dhannayd ee nolosha ayaa ka lunsan, markaasaa adduunyadiina dadku fahmi waayeen. Ilahay adduunye ma hayno. Adduunyada waxaa la helaa waa markaad noloshaada hadafkii laga lahaaye Ilaahay ka lahaa aad fahamtid, eed ku toosnaatid Ilaahay daacaddiisa, ayaa nolosha adduunku waxay ka dhigan tahay in aad fahmi. Waa ka Qur-aan iyo xadiis iyo qisas intaba sheekhu ay noo soo qaatay, dhinac walba waxbaa laynaga tusay. Marka inaan inakuna insha Allah dadaalno oon iimaankeenna dhisno oon acmaasheenna dhisno oo xidhiidhka inankii Ilaahay noo dhexeeya aan hagaajisano. Soo diyaar uma nihinda insha Allah dhahada? Alxamdu lilah. Wixii culimmada aan ka maqalnayna ummadda kale han gaadhsiino, oo yaanan dacwadda iyo mas-uuliyadda diinta culummada keliya lagu riixine, nin walow diinta xil baa kaa saarane, si adigana noloshaada diinu u timaado, dadkeennana diinta noloshooda looga helo. Ilaa noloshaa diinta ku toosaysee, diinta dadaalkeenna hanu wada kacna insha Allah dhahda. Oo waxaa culummadaan ka maqalle ha weelayno, ha ku camal fallo. Masaajidana alxamdulilah maanta dadaalkii dacwadii khayrka inooga socdee. Saaxiibka wanaagsan eego, almar'u calaa diini khaliilihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin walba ninka saaxiib uu ka dhigta diinta uu leeyahay baa diin u noqonaysa buuri. Falyandur axadukum ilaa man yukhaalilu baa nebigu yihi. War ninkaad la saaxiibayso iska ilaali buu rasuulku yidhi. Saaxiibka wanaagsan xagga wanaaguu kuu soo jiidi, saaxiibka liita xagga xumaantu isaguna kuu sii qaadi. Markaa insha Allah soona diyaar garooba. Wala ijtimaacina waa 12 janvier weyn haddii Alla yidhaahdo, masaajidda waa lasoo wada mari doonaa. Sheekhana jazaahu Allahu khayr baan leenahay, Sheekh Mustafe. Wax badan baad maaragtaan ee aad kolley aad dhegaysateen. Sheekh Cabdirashiidna waa kii ijtimaacii kol hore awalkiisii noo yimiday. Sheekhuna maanta isagoo meel kale u socda unbaa Ilaahay nala kulansiiyo. Waxaan idhi safarkaagii diyaaraddaada dib u dhigo, bal magaalada dhowr masjid, dadku diin iyo khayr bay jecel yihiine kala hadal. Marka isagana waan u ducaynaynaa sheekha, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa inuu u barakeeyo insha Allahu tacaala. Habeen dambena masaajidka Turkiga ayuu sheekhu kelmad ku leeyahay. Haddii rekartasan masaajidkiini oo laynagu yimidee aad masaajidka casarka hore u timaadaan ood soo buuqisaanna, dadkii xaafadda iyaguna balaas heli maayaane. Annagu waxaan jeclayn xaafad walba dadka degan warku uu gaadhayaayo inay soo camiraan ay ka faa'iidaystaan. Marka Allah inagu anfaco, dembigeennana Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maradkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadka Allah u naxariisto, amni iimaankana Allah inoo adkeeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.